Hore soc. Dib jeedso. Hal talaab hore qaad.
Ninkaa dalbanayad aragtaan waa madaxa tababarka qaybta Gorgor, waa Bashiir Milikid.
Dib qaad.
Waa nin ku caanbaxay habka tababarka qaybta kamaandooska, aadna waa ninka ugu xeeldheer qaybta tababarka ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Waa nin ku takhasusay, waana arkaan habkuu dalbanayo, balse intay iskala beddelayaan eeg.
Laba hore, laba diba, laba midiga, laba bidix, hore soc.
Waa ciidankii qalin jebinayey dugsiga Nasrullah ee qaybta Gorgor. Waad aragtaan wiilashaas sida kamaandooska say isula heleen riigada ay taagan yihiin.
Midnimeeyo midda hore kow. Hilaac, hilaac, bahashu hal mudh ma hal mar. Laba, saddex, afar. Cagta kor u qaadoo mid.
Maasha Allah.
Laba, saddex, afar.
Maasha Allah.
Midda hore kow. Gaabi cagta. Laba, saddex, afar. Geji duj, midig jeeto, dib jeeto. La soco, la soco, ha ciirin. Nala raac, hore soco. Dhig, dhig, soo dhig cidhibta, saraxa taag, cirka iyo dhulka barta ugu sarreysa. Toosi luqunta, furfaad. Dilaac, gacan wada socod. Dib u jeedso. Joogso. Bas, kor u qaadax.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa idinka muuqda qaar ka mid ah ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, qaybta Gorgor, oo qaba dareyskii iyo qalabkii dagaalkii Malqaqa. Waxaa idinka muuqda qalabkii iyo ciidamada Etoobiya ay Arbaa Batayina, muxuu magacii baas ula baxday, iyo Hawaari nimankii la odhan jiray, iyo ciidamada Etoobiya ee ugu dambeeyey kaydka Etoobiya ahaa. Markay isugu keentay Malqaqa oo ka tirsan degmada Galaalshe, ciidankii soo furtay qalabkiisii iyo dareyskiisii oo halkan idinka muuqda waa qaybta Gorgor oo ka soo baxday dagaalkii ugu dambeeyey ee Malqaqa, halkaas lagaga guulaysto. Sida halkan ba idinka muuqata, intan iyo intii ka badnayd ee ciidankeeda hadda naga maqan intuba ay qabaan qalabkii iyo dariiskii ciidamada Etoobiya ay ka furteen. Waxaa taas caddaynaya mar walba inay qalabka iyo huga iyo qalabka aan ku dagaalamayna intuba ay yihiin kuwa ay ciidamada Etoobiya wataan. Waxaan maalin walba ku xisaabtamayno ama waxaan cuni lahayn ama waxaan xidhan lahayn ama qalabkaan isticmaali lahayna uu yahay kaa ka muuqda ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya qaybihiisa kala duwan. Qayb walibana waa saas. Kii ugu dambeeyey qaybta Gorgor, dagaalkii Aarsi loogu magac daray ee ka dhacay Malqaqa oo ka tirsan oo ah duleedka.